Waayahay, hanti dhowraha wuu mahadsan yahay. Laba su-aal aan rabaa inaan weydiiyo. Su-aalaha mar walba aan idin weydiinayna waxay ka imaaneysaa bulshada. Hanti dhowraha wuu mahadsan yahay inuu saxaafaddii hor yimaaday. Waxaa lagu xasuustay Guutaale inuu ahaa mucaarad, weliba mucaaradnimadiisa ay qallafsaneed xilligii Farmaajo. Waxaa la leeyahay aargoosi siyaasadeed iyo in
Leeyahay iga dhaaf. Waxaa la leeyahay adiga miyaa leh? Adiga miyaa dhahaya?
Horaan kugu sheegay, su-aalaha annaga aan rabna inaan ku weydiina siyaasiyiinta qaar iyo bulshada ay ka imaaneysaa. Su-aasha hore haddaan u galo, waxaa la leeyahay sadbursi iyo weliba in la ceebeeyo darteeda loo sameynaya qaarkood dadka saraakiisha lagu soo eedeynaya inay musuq maasuq sameeyeen. Su-aasha labaad waxay tahay, haddii adiga laftirkaaga oo la aaminsan yahay in hab cadaalad aadan u sameynayn baaritaanka iyo dadkaas soo eedeynaysaan, haddii musuq maasuq aad sameysay, yaa kula xisaabtamaya?
Dee horta forensigan waxaan aan ku leeyahay fatashka mala ma aha, malo kuma dhisna, shaqana kuma laha. Waa caddayn. Waxaan inay dhaceen maxaa ku caddaynaysaa? By document. Aargoosi ballantii laga ballamay waxay ahayd, waa isla taqaanaan, hay-adaha dowladda marka la yimaadana ololaha iyo waxa ku saabsani inay haraani u badan tahay. Shaqada aniga aan hayo waa technical hadda, siyaasad ma aha. Waana hubaa marka aan shaqada ka tago amaan dhintay in lay weydiin doono waxaa sidee u maaraysay. Saas awgeed haddaan sii tashadaa inaan qof la dulmin. Markaan bannaanka joogana wixii aan ka hadlaya waxay ahayd inaan qof la dulmin on my pacekayga oo looga akhlaaqda, dhaqanka, mujtamaca iyo bulshada. Saas awgeed cid laga aargoorsanayo iyo cod la aargoonayo ma jirto. Shaaha iyo cuntada aad cabto ayaa musuq maasuqu saaran yahay. Qaaliga guryahaad ku jirto qaaligiisa maxaa sababaya? Maxaa sababaya in hay-adaha ganacsiga waaweyn ee waddanka ay ka lacag bataan ama ka taajirsanaadaan dad u shaqeeya dowladda? Maxaa keenaya? Waxaa la rabaa dowladda dadka u shaqeeya iyo privateku in shirkadaha ganacsiga ee privateku ay ka qanisan yihiin oo ka taajirsan yihiin. Laakiin haddaad aragto shaqaalaha dowladda oo guryo dhisanaya oo maxaa idhahdaay ay u kala socoto, waxaa soo socda musiibo oo soo fuulaysa cuntadaad cunayso, gurigaa ku hoyanayso. Saas awgeed aargoosi kuma jiro, siyaasadna kuma jirto. Stageka aan joogo siyaasiga aan ahayne farsamada ahna waxaan rabaa inaan runna ka sheego, waddankana wixii aan ku tari kara aan ku taro. Term waaye oo go'an oo ay dhimasha ka sokayso. Saas awgeed aniga waxa iga go'an waxay tahay, haddii Ilaahay idmo, iyo xafiiskaba, waddanka wixii lagu tari karaa in lagu taro. Dakhli lagu qabto, dakhli lagu qaatay meeshii lagu qabtay oo adigana ku soo gaarin, dowladdana aan gaarin, khatar weyna ka soo socota. Saas awgeed ma wax quseeya maaha dee siyaasaddii ma joogno. Caadiyanna waxaan meesha aan taaganahay ee farsamada ah ee stateka lagu hormari karo, ee dhaqaalihiisa wax looga qaban karo, ee sanad kasta International Transparency iyo hay-adaha lamid ah Soomaaliya kow ay ku jirto musuq maasuqa haddii lasoo qaadi karo, waxaasaan rabaa inaan wax ku daro. Ay argoosi kuma jirto meeshaas. Adiga yaa ku audit garaynaya? Aniga nin dee iimaan lahoo bulshadan ka yimid oo Ilaahay yaqaano, yaa aan tuugo lagu aqoono, markiisii hore dee noloshiisu fiicneedoo akhlaaq darre aan ku soo korino, on my beliefskayga iyo iimaankayga kow kaasaa horta ah. Labana waxaa ah sharciga hanti dhowrka akhriya. Markaa sharcigaa soo akhriso oo 72-dii, midka cusubna waa heli kartaa oo hadda la wado. Markaa isgarab dhigto waxaa kuu soo baxaysa auditorka waddanka yaa isaga audit garaynaya, habka loo ciqaabayo, habka loo punish garaynayo.
Habka loo xisaabinayo halkaasay ku jirtaa, waana hopeful inay lecture dheer tahay iyadana.